Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Wararka sheegaya in dagaal culus oo xalayto gudaha magaalada ku dhex maray ciidamo taabacsan ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo shalayto xabsiga magaalada Laasacaanood la dhigay iyo sidoo kaleeto ciidanka xasilinta caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Laasacaanood. Wararka warbaahinta qaar ayaa waxay tabinayeen ilaa iyo xalay in dagaal culus oo halkaasi ka dhacay, dhimasho badani ay jirto, dhaawac uu jiro, islamarkaana dagaalka u dhexeeyey ciidamo taabacsan Maxamed Jabuutaawi iyo sidoo kale ciidanka xasilinta ee caasimadda. Bal warkaas iyo wixii ka jira ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa maxkamadda gobolka Sool oo waaran horleh u soo jartay xubno ka tirsanaa gruubkii Jabuutaawi hogaaminayey ee loo haysto dilka saddex marxuum, Allah u naxariistee, saddex nin oo la dilay habeenkii doorashada ama maalintii doorashadu ay dhici rabtay, doorashada madaxweyneha ay dhici rabtay, ma habeenkii ka horreeyey lagu dhex dilay magaalada Laasacaanood, iska horimaad halkaasi ka dhacay. Haddaba labada nin miyaa la qabtay? Halkay ku dambeeyeen? Bal iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, Somaliland oo eed culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliyeed kuna eedeysay in dhul Somaliland oo nabad ah ay foodqalaallo iyo weliba xasilooni darro ay ka abuurahayaan. Baaq ayay Somaliland u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Bal baaqaas iyo waxa uu salka ku hayana waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyagana waxa ay sheegeen in gobolka Sool amaba deegaanadan hadda Waqooyi Bari uu yahay deegaan Somaliland, islamarkaana mar un la gaari doono. Xildhibaan Garuuje oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu yidhi: Sool qaybna waan ka joognaa, qaybna way maqan tahay. Marka qaybta bari ee maqan mar unbay soo noqon doonaa, waxaana u aqoonsanaynaa, buu yidhi, dadkeennii oo la afduubtay iyo dalkeennii oo qayb yar qayb ay naga maqan tahay. Marka mar baan tegi doonaa, buu yidhi. Bal iyadana waan dul istaagi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo baaqa uu dirayna waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aan ku bilaabe magaalada Laasacaanood dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxa ay ka mid ahayd meelaha ugu hadalhaynta badan, kadib markii ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo saameyn badan kule geyiga Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan maamuladaas ama deegaanadaasi dhaca Waqooyi Bari, aad iyo aad loo waxa weeye nin culis u ahaa, xabsiga la geeyey isagoo weliba ay garbihiisa taagan yihiin isimadiisii dhaqanka. Maxamed Jabuutaawi waxaa lagu haystaa in uu ciidankiisu ay ka dambeeyeen dilka, Allah u naxariistee, saddex nin oo la dilay habeenkii ama maalintii doorashadu ay dhici rabtay, doorashada madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ay dhici rabtay habeenkii ka horreeyey. Shiqaaqo dagaal ama iska horimaad dagaaloo halkaa ka dhacay ayay saddex nin ku geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto intay ku dhimatay, intay ku dhaawacantayna Allaha u boogadhaye. Maxamed Jabuutaawi ciidan laguma soo qabanin, garaadadiisa intay u tageen warqad waaran oo loo soo jarayna loo geeyey baa layi: "Soo bax, inta annagu dowladda iyo annagu ka wada hadlayno halkaas jeelkaabaad ku jiraysaa," baa layidhi. Jeelkaa la geeyey Jabuutaawi shalayto. Intaasi kadib waxaa marka soo baxday oo xalayto baraha bulshada la soo geliyey in ciidamo taabacsan Jabuutaawi iyo ciidankii xasilinta caasimadda inay isku horimaad uu ku dhex maray gudaha magaalada, dhimasho badanna ay jirto oo waxa weeye la laayey, dad la laayey, oo ciidankan ay doonayeen inay Jabuutaawi xoog ku soo saaraan ayaa la sheegay oo baraha bulshada la soo geliyey. Weliba inta badan waxaa ka faa'iidaysanayey oo aad u soo geliyey warbaahinta dhinaca maamulka Somaliland taabacsan midda madaxa bannaan. Baaritaan dheer iyo sidoo kaleeto dhinacyo kala duwan oo la xiriiray, ma jiro dagaal hadda la sheego oo dhex maray ciidan Jabuutaawi taabacsan iyo kuwa xasilinta, ma jiro. Tusaale kalena waa ina siinayaa. Maxamed Jabuutaawi isagaasi soo xiray isagoo 30 teknika ah gadaashiisi iyo hareerihiisa ay yaalaan oo awooday inuu diido la dagaalamo ayuu yidhi: "Masaasaad iga garateen? Haa, igeeya," buu yidhi, "anu dowladdan waan dhisay, waa dadkayga, xabad kuma bilaabaye, igeeya," buu yidhi, xabsiga. Waa la soo qaaday, xabsigaa la geeyey, isagaa raalli ka aha. Ma jiro marka ciidan sabab ay intay ciidan usoo kacaan ay haddanana dad kale u laayaan iyada oo kuwii hore la isku haystoon weli xal laga gaadhin, ma jiro. Marka waa ka faa'iidaysi.
Dadka waxa weeye mucaaradka ee maamulka Waqooyi Bari jiritaankiisii iyo xasiloonidii amniga kasoo horjeeda ay abuurayaan weeye. Marka bulshada Soomaaliyeed, dad badan baa soo weydiiyey, sidaa ha ula socdaan. Magaalada Laascaanood xaalkeedu waa degan yahay, waa amni, is-afgarad baana laga gaaray raggii dhintay, odayaashii dhaqanka oo labada dhinaca iyo weliba maxaa weye dowladdii ama xukuumaddii ayaa ka fadhiisanaya oo laga warsugaya. Marka wax dhibo weyn oo ka taagan oo raggaasi geeriyooday ka taagan ma jiro. Raggaas soo noqon mahayaan, waa geeriyoodeen, dibna u soo noqon mahayaan. Waxa hadda ugu muhiimsan waxa weeye sidii looga xaali lahaa oo keliya. Marka bulshada reer SSC Khaato waxa weeye nimanka afka carabka hore la qabsaday, raalli ahaadee, maamulka Waqooyi Bari waxaa leenahay isdejiya, amniga iyo wadajirka ka shaqeeya, yaan la idinka faa'iidaysanin. Cadow badan baad leedihiin, cadowgiina iska ilaaliya, la shaqeeya laamaha amniga. Dowladdaa idiin dhalatay, dad baa isku dayaya inay dhinac walba tashuush kaga furaan, marka iska ilaaliyaan leena. Taasi waa midda. Maxkamadda gobolka Sool weli waxay ku raad joogtaa xubno lagu tuunsan yahay inay qayb ka ahaayeen dilka saddexdaasi nin. Laba nin oo ka mid ah ayaa lagu riday warqad waaran soo qabasho ama loo jaray warqad waaran soo qabashaa. Waxay wararkana soo gaaray ay sheegayaan inay baxsadeen labadaasi nin oo ay ka baxsadeen goobtii, islamarkaana lagu raad joogo. Layska daba hadhi maayo. Meesha dowlad baa ka dhalatay, kala dambeyn baa jirta, ciidan baa jira, hay'adihii oo dhan baa shaqaynaya. Cid cid loogu waxa weeye loogu waxa weeye looga baqayo iyo cid cid waxa weeye loo ka sarraysa toona ma jiro. Sharciga ayaa la marinaya ciddii edeb daro iyo wax laga dareemo. Aad iyo aad bay marka ugu mahadsan yihiin laamaha maxkamadda ee shaqaynaya, way ku mahadsan yihiin, shaqo fiican bay hayaan. Weliba shalay ninkii ugu saamaynta badnayd Jabuutaawi oo xabsiga la dhigay markii la arkay waa la isweydiiyey, aad baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi wahaadha meeshanu waxa weeye odayga ma la iska daayo? See loo daynaya? Sharciga cid ka saraysaa ma jiro, sharciga cid ka saraysaa ma jiro. Marka way ku mahadsan yihiin labadaasi nina, waa lagu raad joogaa. Dhinaca iyo Somaliland eed culus baa ka soo baxday. Cabdiraxmaan Ciro oo hadlay waxa uu eed culus kala duldhacay dowladda federaalka oo uu ku tilmaamay inay fodqaraallo iyo amni darro iyo xasilooni darro ay ka hurinayaan deegaano amni ah oo Somaliland ka tirsan. Waxa uu baaq u diray madaxda dowladda, waxa uu ka codsaday inay faraha kala baxaan deegaano Somaliland, waa suu hadalka u dhigay, dhulkooda iyo dadkooda ay u raadiyaan nabadgelyo iyo horumar, isagoo markaa ka dhigaya maamulkan Waqooyi Bari dhul Somaliland ka dhigaya. Xildhibaan Garwiijana waraysuu bixiyey, wuxuu leeyahay Sool qaybna waan ka joognaa, qaybta inaga maqanna waxaan u aqoonsanaynaa buu yidhi dhulkeenni oo inaga maqan oo laynaga qabsaday iyo shacabkeenni oo laynaga afduubtay ayaan u aqoonsanaynaa buu yidhi. Waa hadallada madaxda Somaliland. Isku soo duuduub marka, reality-ga iyo xaqiiqada in la iska indhatiraayey waxay mugdi gelinaysaa jiritaankaada iyo horumarkaada iyo midnimada bulshadaada iyo kalsoonida adiga siyaasiga ay kugu qabi karaan dadka shacabka ayay mugdi gelinaysaa. Maxaan saa u leeyahay? Maamulka Waqooyi Bari waa maamul dhammaystiran, dowladda federaalku mandate ay aqoonsatay, dadka shacabka ay dhisteen, isku duuban yihiin, ciidan iyo awood leh, ciidan iyo awood leh. Haddii marka maamulkii noocaas ahaa adigoo taagtaadu ay yar tahay oo inta uu ka taliyay intaadu aad ka talisaba inta uu ka taliyo isagu ay badan tahay, aad ismaciin biddo awood aadan lahayn oo af aadan lahayn aad ku hadasho oo kaba aadan lahayn oo kaa dheer dheer aad mar walba gashato, dee sumcadaraa kugu dhacaysa, sumcadaraa kugu dhacaysa. Waxaad noqonaysaa qofka hadlaya inaada adigu ahayn bay noqonaysaa. Cabdiraxmaan Cire iyo marka mas'uuliyiintiisa waxaan leenahay kaba idinla eg xidha, kabaan idinla ekayn lugta ha gelinina, kuma socon kartaan, badhaf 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 bay kaa noqon karto hadday waxaa weeye ay kaa weynaato. Kaba idinla eg xidha. Soomaali baa tihiin, dalka waa taqaanaan, ajanabi ajaanibataadiina inta nimankaa iyo dhulka haystaan waad ogtihiin, awoodda maanta ay haystaan cid idiin sheegaysa ma jiro. Idinkana waxa weeye tabartiina waa taqaanaan, tabartiina ku xisaabtama. Dadka Soomaaliyeed ee xuduudda wada degan ee ehelka ee labada maamul ee Waqooyi Bariya Somaliland ha isku dirina, caruurtan ha isku laynina, ilmahan dab ha iskaga shubina.
Waxba tari mahayaan, wallaahi been maaha oo bilaahi been meehe. 16,000 bay Somaliland hadda tababaraysaa baa layidhi. Wax tababara uga soo baxay iyo wax tababara ugu jiraa 16 iska daaya, haddii 60,000 ay tababaraan, 60,000 hadday tababaraan, rajo lagama qabo. Sababtoo ah maanta meesha la taagan yahay meel ka noqoshole maaha. Tusaale ayna siinayaa, jasiiraddan Taiwan la yidhaahdo waa dad yartahay, goonigoosad weeye, goonigoosad weeye. Waa 3 milyan baa lagu qiyaasaa, haddayn ka yarayn. Way ka yartahay weli baa leeyahay, way ka yarta, way ka yartahay, wax ka yar weeye. Shiinaha baa dhulkaas aaminsan inuu isagu leeyahay. Shiinuhuna tira ahaan intuu dhan yahay waad ogtihiin. Inuu qabsado waa ku dhici waaye. Maxay tahay sababtu? Waa in yaroo isku duuban, in yar oo isku duuban oo midaysan weeye. Dadkan Waqooyi Bari waa dad midaysan, maamulkana iyagaa dhistay. Xasanna ma siinin, Xamsana ma siinin, iyagaa dhisteen. Waxay dhisteen unbay iyagu dhaheen waa inaan aqoonsanahay oo aynala shaqaynaynaa wixii ay dhisteen dadkii. Marka idinkoo shalay ciidan iyo wax walba iyo Tukaraq waxa weye Garawa agteeda jooga, raggii shalayto waxa weye masaarta iyo ama jilibka waxaa u taqaanaan iyo dhagaxa iyo aakayga basa inagulala dagaalamay, kaaraha iniga furtay, maanta iyagoo kaarayaashiini haysta inaad u soo goodidaan waa hurin colaadeed, hurin colaadeed weeye. Marka dadka ha isku dirina. Maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland dadka degan waa dad qaraabo ah, waa dad weligood waxa weye xuduud lahaa, waa dad seedi iyo oo waxa weye sodon isku ah. Intii hore ha kaga ekaatee, dadka ayaan la isku dirin. Cabdiraxmaan Cirow, dadka ha isku dirin, dadka ha isku dirin, dadka ha iska horgeynin. Maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland waa laba maamulo xuduuda. Labadaa maamulo xuduudda leh ka waxa weye ka tashada sidaad maxaabiistiina usii daysan lahaydeen. War raggan maad ka samirteen kunka ku dhowey meesha inaga xiran? War jenaraaladiina maad ka samirteen? Kuwaasaad usii daysan lahaydeen, kuwaasaad dhowr sano meel ku xidhane, kuwaas ka shaqeeya, ha wax kale ha taabanina. Meeshaa waa tagtay, say ku tagtayna weeye. Maamul baa laga dhisay, waa maamul inala eg, waa maamul inaga waxa weeye inaga weliba inaga support badan badan, markii support la yidhaahdo taageero badan. Marka waxa weeye tabartiina ku xisaabtama.